Maalintii aan sugaanta bilaabayey, aniga waxaa sabab u noqday Brofeser Bulxan iyo Gaariye iyo Boobo iyo raggaasoo anigoo ardaya iskuulka iga soo kaxeeyey. Maantana haddaan halkan ka agtaada ka hadlayo anigoo abwaan laygu sheegayo, farxad bay ii tahay. Maalintii aan sugaanta bilaabayey, aniga waxaa sabab u noqday Brofeser Bulxan iyo Gaariye iyo Boobo iyo raggaasoo anigoo ardaya iskuulka iga soo kaxeeyey. Maantana haddaan halkan ka agtaada ka hadlayo anigoo abwaan laygu sheegayo, farxad bay ii tahay. Waxa weeyaan hal kelmada dee taariikhda marka ay fadhiyaan Cabdiqaadir iyo Bulxan iyo kama taariikh kama sheekayn karee, laakiin 18 Mayna hal kelmad baan idinka odhanayaa iyo maanse yaroo koobanoo, maadaamay afar tii waa tii 34aad soo maaha, maanse yaroo 34 sadara unbaan dabeedna ka dabageynayaa, wakhtigaygana waan soo koobaya. 18 May hadda u fiirsada ardayey, gabadh caddaana baa arday jaamacadaheenna ka mida weydiisay lixdii qodob ee aasaaska u ahaa Somaliland noo sheega. Arday sheega waa laga waayey. Bal idinkana yaan laydinka waayine, lixdii qodob baan doonayaa inaan idiin sheego. Lixdii qodob ee aasaaska u ahaa 18 May aasaaskeedii ama Jamhuuriyadda Somaliland aasaaskeedii waxay ahaayeen in Somaliland dib looga goosto Soomaaliya, kow, inuu Somaliland muwaadin ka yahay ciddii degi jirtay 26-kii Juun 1960-kii, saddex, in dadka Somaliland wada degaa ay iswada cafiyaan, afar, in hanti guurta iyo maguurta wixii la kala haystay laysku celiyo, shan, in xeer hoosaadkii SNM lagu sii dhaqmo iyo inay SNM dalka laba sanno sii maamusho, kadibna ay maamulka shicibka ku wareejiso. Lixdaa qodob ayay ahaayeen lixdii qodob ee 18 May iyo Somaliland aasaaskeedii aasaas salka u ahaa. Intaa ayaan hadalkay 18 May aan idinka odhan lahaay oo dhan ku soo koobay, waayo waxay iiga qurux badnaatay hadal badan oo shubo midh sumad leh ood iga qabataan. Maansadan yarina waxay tidhi: qaramada adduunkiyo ka jira uunka guradiisa, dal waliba ayaan gooniyuu ubaxa saaraaye, annaguna ayaantaan xusnaa, annaguna ayaan baan xusnaa xiise ulanaaye, inamay indhaha doojisaan ku istareexnaaye. Maansada inamey baa la yidhaha, inamey ha inamay indhaha doojisaan ku istareexnaaye. Astaamaha u gaarka ah haddaan aragti faalleeyo, afma koobi karayee haddaan ina ka soo qaato, abablaynta maansada haddaan ugu itaal sheegto, aqbal iyo ijaabaa ka dhacay ulashadeedii. 18-ka awranee mayda ku astaysan waa dharaar istaahisho xusuus lagu ijbaaraaye, waa anfaco ayaamaha ka mudan idilahaantoode, waa aasaaska Somaliland udubdhigiisii, waa ayaan tog dheer lagu allifay arriminteedii, waa ayaan ayaamaha gugaba iiga gooniyehe, waa midaan ayaan nooga shidan abid la sheegayne, waa ayaan islaax loo irkaday laysku aaminaye, waa ayaan asbaab lagu aflaxay loo agaasimaye, waa ayaan heshiis lagu afdhigay eebba soo rogaye, waa ayaan in badan loo halgamay ansixinteediiye, waa ayaan rag badan aawadeed iilka loo dhigaye, waa ayaan islaamaha goblomay aradka buuxsheen. Waa ayaan islaamaha goblamay aradka buuxsheene, waa ayaan asay loo hingelay ooryo faraweyne, waa ayaan agoon iyo rajay aabbo waa dhacaye, waa ayaan akhyaar badan xasuuq ugu idlaadeene, waa ayaan indhuhu noo qubeen oohin faraweyn.
Waa ayaan ishaariya wanaag oo how loo yidhi. Waa ayaantii ummaddee dad yahow abshir iyo khayrdhe. Idinkoon akhlaaqdiiya ka tegin diinta edabteeda, u olole sidii eeri dhaban ubad ku rooraysa. Waa ayaantii qarankee dad yahow isku wada taaga. Waa ayaantii calankee si adag uurka ugu haysta. Waa asaaskii qarankee bulshooy beerka ka ogaada. Waa albaabkii guushee weliba uunka maqashiiya. U bambaxa sidii arrafadoo eebba la hor joogo.
Adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.